Mas-uuliyiinta halkan fadhida ugu sarreeya, badhasaabka iyo taliyaha ciidamada, maayarka magaalada, waan salaamayaa dhammaantood. Shacabka magaalada Burco, gaar ahaan dhallinyarada, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, iskuulka Maxamuud Axmed Cali baa dhowr iyo 20 sanno ka hor ka baxay. Maanta halkan baa taaganahay, beritoona halkan baad iman doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad ku dadaashaan inaad wax barataan, wax idiin gaara inaad barataan. Maanta si gaara waxay ugu farxada in mudnaan ay yeelatay qof waliba wuxuu yaqaanay oo afkiisa uu ku hadlayo. Luqadda Jarmalka waxaanu kaga yara wacannahay, waanu ka qurux, way ka qurux badanta baa leeyahay luqadda Faransiisku, oo inay heesayaan baa la moodaa. Intaa ka bacdi, bonjour à tous. Bonjour les communautés francophones en Somaliland, en Afrique, en Europe, partout dans le monde. Aujourd'hui, nous sommes en Somaliland, un pays qui existe depuis 30 ans, mais encore en recherche la justice. On avait tout. La démocratie, on a participé à la guerre contre le terrorisme, le piracy. Le Somaliland, c'est un pays qui fait tout. Il y a beaucoup de communautés francophones au Somaliland, partout au Somaliland. Et ici, Burco, c'est le lieu qui est Somaliland est séparé l'ancien pays qui s'appelle le Somali Republic. Et Somaliland demande la France et tous les autres pays francophones en Afrique la justice, et participer comme le Grand Breton pour montrer leur foi, pour faire la justice. Vive la Somaliland, vive le pays francophone. Aad iyo aad baan idiin salaamaya haddaad tihiin reer Burco. Burco waa magaaladii lagaga dhawaaqay mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu soo abaabulaynay inaynu codkeenna muujinno oo aynu ku muujinno wax ka duwan waxyaabihii ay magaalooyinka kale ku soo bandhigeen. Burco waxaan leeyahay ha noolaato, Burco ha soo celisa meeqaamkeedii, Burco ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay dib loo noqon maayo, dib loo noqon maayo, dib loogu noqon maayo midowgii dhicisoobay ee 60kii aynu ku hantaataqnay, dib ugu noqon mayno. Somaliland ha guulaysato.